الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, mahad oo dhan Alle subxaanahu wa tacaala ay u sugnaatay. Allaha u nisbeeyey masaajidada xaggiisa oo wuxuu yidhi Alle: wa ana almasaajida lilah inamaa yacmuru masaajid Allah man adlamu miman manaca masaajid Allah. Masjidka Alle subxaanahu wa tacaala isagaa isu nisbeeyey tacdiiman wa tashriifan wa takriima, isagoo weyneynaya amarka ama arrinka masjidka. Bal iska daaye, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ka yeelay masjidka inuu gurigiisa yahay, oo wuxuu yidhi baytullah weeye masaajidada, wuxuuna idmay in magaciisa kor loogu qaado, lagu xuso, masaajidadana kor loo qaado. Fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha ismuh yusabbixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaali rijaal. Alle subxaana wa tacaala wuxuu idmay masaajidada in kor loo qaado, haddii ay tahay dhismo, haddii ay tahay dowrka masjidka in la nooleeyo, haddii ay tahay meel laga dhigo dadka iskugu yimaadaan. Bal wuxuu ku xiray qofkii dhisa beydka in beyt iyo guri wanaagsan oo fiican oo dahab iyo wax kasta ka samaysan jannada qofka in looga dhisaayo. Masjidku intaa keliya ma ahane, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay meelaha uu ugu jecel yahay iyo dhulka uu ugu jecel yahay Alle subxaanahu wa tacaala waa masjidka, sida Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi uu noo sheegay: axabu albiqaaci ila Allah masaajiduha. Dhulkoo dhan meeluhu Alle subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay waa masjidka weeye. Masjidku dadka imaado waa mu'miniin, dadka soo camiro waa mu'miniin. Ilaahay wuxuu yidhi: inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyowmi alaakhir. Waxaa camiro masaajidada Alle subxaanahu wa tacaala waa qofkii Alle subxaanahu wa tacaala rumeeyey, maalinta aakhirana rumeeyey, wa aqaama asalaa wa aata azakaa walam yakhsha ila Allah, salaadana oogay, zakadana bixiyey, aanna ka cabsan qof kale Alle subxaanahu wa tacaala mooyaane. Facasaa ulaa'ika, waxay mudan yihiin kuwaasi, an yakunuu min almuhtadiin, kuwa la hanuuniyey inay ka mid noqdaan. Masjidku mu'minka ayaa yimaada. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: qofkii aad aragtaan inuu masaajidka mar kastaba waxa weye kusoo noqnoqonayo, fashhaduu lahu biliimaan, iimaanka u qira qofkaasi. Waxaanu qirinaynaa waxa kor nooga muuqda, gudaha Alle subxaana wa tacaala ayaa og. Bal wuxuu noo sheegay nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi sidoo kale toddobada qof oo harka Alle subxaana wa tacaala harsan doona yowma alqiyaama waxaa ka mid ah warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, qof ama nin qalbigiisa masaajidka uu ku xiran yahay oo masaajidka uu mar kastaba kuna noqdo, oo hadduu meel aadayo meel masjid leh doonto, hadduu meel degayo meel masjid u dhow dega. Qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, qalbigiisa wuxuu ku xiran yahay masjidka. Qofkaa marka waa qof mu'min ah, harka Alle subxaana wa tacaala mutaystay maalinta qiyaamo. Masaajidka, walaalayaal, waa meel layskugu yimaada oo Ilaahay lagu caabudo, oo qofka waxaa weye xagga Rabbi uu dhowaado. Dowrka ama kaalinta masjidka uu leeyahay, kow, salaada in lagu ogo. Kaalinta masjidka uu leeyahay, dadka inay qur-aanka ku akhriyaan oo Ilaahay magaciisa kor loo qaado, oo waxa weeye in la xuso, adkaarta lala yimaado. Sidoo kale waa dowr litacliim, dowr buu leeyahay, dowr tacliim waddacwa, dadka in Alle subxaana wa tacaala la xasuusiyo, waxna la baro, kutubta la baro, qur-aanka iyo xadiidka iyo fiqhiga. Door wuxuu leeyahay cilmi ah, dadka in aqoonta laga dhiso. Sidoo kale masjidka wuxuu leeyahay in dadku ay isxasuusiyaan Alle subxaana wa tacaala. Laakiin ma intaa keliya, kaalinta masjidka intaa way ka weyn tahay.
Masjidku saan soo sheegnay, qofka mu'minka beydkiisa weeye, gurigiisa weeye, meeshuu ka dhaqaaqo weeye. Maadaama masjidka uu yahay markas laga dhaqaaqo, nolosha muslimka ama qofka bini'aadanka oo dhanba masjidkay ku xiran tahay. Xayaatada nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, saxaabada markaanu aragno, masjidku ma ahayn mid in lagu tukado laga baxo keliya ma aha. Wuxuu ahaa masjidku dowrkiisa dowr iqtisaadi ah, dhaqaalaha in laga tashto iyo meeshuu dadka iskugu imaanaya. Dowrka siyaasiga ah, siyaasadda iyo xukunka iyo marka laga tashanayo. Door kaluu lahaa ijtimaaci oo social ah. Door buu lahaa oo waxa weye dhinaca militariga iyo jeyshka. Intaasoo dhan, dowrkaasoo dhan masjidkuu lahaa. Door wuxuu lahaa in la soo saaro jiil wanaagsan, in la soo saaro mujtamaca youthka in lala dhaqmo. Door wuxuu ahaa uu lahaa dumarka inay kaalin leeyihiin, oo nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi marbay u yimaadeen dumarka waxay ku yidhahdeen: "Ghalabana arijaal", waxaa naga qaalib noqdo, xaggaada nooga qaalib noqday raggii, waanu ku haleeli la'nahay markastoo raggaa wax bartaa, ee annaguna waqti noo sameey. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi dumarka maalin dhan buu u sameeyey oo ayagu ay leeyihiin, ayagoo haddana la mushaarakaynayo ragga buu haddana si khaas ah wuxuu u siiyey maalin ayagu ay leeyihiin. Masjidka dowrkiisa waa ka weyn yahay inta anagu malaynayno. Iqtisaadka haddaanu eegno dhinaca dhaqaalaha iyo maamulka, markii ay soo socdeen wafdigii Baxrayn oo sakadii la soo arooriyey, salaada subax nebiga markuu salaada ka baxay oo dadkii ku jeesay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, ayuu wuxuu arkay masjidkii oo buuxa. Markaasuu ma waxaad maqasheen wafdigii Baxrayn baa soo dhow. Dhaqaalaha dadka markay meesha iskugu yimaadaanoo qofka xoolaha leh iyo kan faqiirka ah iyo kan waxba aan haysan iyo ardayga jaamacadda dhammaynayo oo shaqo u baahan, kulli markay hal meel iskugu yimaadaan, dadkii waxaa dhex marayo sheeko iyo interaction. Taana waxay keenaysaa dadka in dhaqaalahooda iyo isku tiirsanaadaan, kadibna ee wax qabsadaan. Horumarka ayuu ka shaqeeyaa masjidka. Sidoo kale masjidku wuxuu ka shaqeeyaa bulshada inay isku tiirsan tahay, yaa xanuunsan, yaa dhintay, yaa wax loo qabtaa, yaa wax la gaarsiiyaa, yaa dabka ka dansan yahay. Masjidka doorkiisa weeye. Dadka markay iskugu yimaadaan masjidka xaafadda oo salaadaha hoose, hebel intuu ku maqan yahay, reer hebel yaa ka warhaya weeye. Markaska weyn oo jimcada dadka iskugu imaanayaan, dadka xaafadda iyo intaa ka badan baa iskugu imaanaya. Waa liqaa usbuuci ah, usbuucii bay kulmaan oo markaasi isku waramaan. Haddii ramadaanka la yimaadana dadka o dhan baa isu yimaada, ee ciidana sanadkaa la iskugu yimaadaa, xajkana waxaa iskugu tago inta caalamka joogtoo dhan oo madow iyo caddaan iyo mid kaloo maarin iyo mid kasta waxay iskugu tagaan xajka si akhbaarta caalamka oo dhan loo ogaado. Doorka masjidka markaa kuma xirna keliya saad u malaynaysid oo salaada aan kusoo tukado aan ka noqdo. Siyaasaddii baa ku xiran, leanna ninka siyaasiga ah oo dadka maamulayo, haddii dadka uu maamulayo muslim yihiin oo 100% islaam yihiin, uu islaamkiina waxba ka garanayn, suu u maamulayaa dhaqankooda, suu u fahmayaa? Lidaalika Soomaalidu waa dad muslimiina 100%. Waxay yidhahdeen bala hadday dhacdo masaajidkaa loo cararaa, waayo masjidka ayaga wuxuu u lahaa door weyn ah. Maxkamad weeye, labadii isqabsata masjidkay aadaan. Ninkii xaaskiisa markay isku dhacaan masaajidkay aadaan oo kitaabka noo fiiriya, sharciga noo fiiriya yidhahdaan. Kuwii xoogaa xoolo isu qabsada oo isfahmi waayo, kitaabka noo fiiriya, culummada aan u tagno, masjidka aan tagno. Ma lahayn taqsiimka la kala qaybiyey dadka maanta, igala haddaan igu dheereeyey, dadka maantay taqsiimka la kala qaybiyey oo ah hebel waa wadaad, hebel wadaad ma ah, waa qaybin dadka la qaybiyey oo isticmaarka uu la yimid. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi u fiirso dadka uu soo saaray oo Cumar iyo Abubakar iyo Cuthmaan iyo Cali nebigay la shaqaynaya wasaaradaha iyo maamulka iyo sidadka waxaway loo waday. Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo rag la mid ahna, ragga waa rag waxa weeye biicmushtar ah, ayagoo biicmushtar bay haddana cashar mubashiriin yihiin oo islaamkii wax u qabanayaan. Khaalid bin Waliid iyo Abu Cubayda iyo ragga la mid iyo Sacd bin Abi Waqaas waa mujaahidiin oo waxa weeye waa gaashaamo sare iyo waxa dadkii militariga ku jira weeye, askar weeye oo xuduudda islaamka iyo waxa ilaalinaya. Maca daalika waxay ku jiraan ragga ugu sasareeyey, Abu Hurayra iyo Cabdullahi bni Camr bni Caas iyo Cabdullahi bni Cumar, raggan dhalinyarada ahna nebiga ag fadhiyeen oo xadiiska iyo aayaadka qoran, Cabdullahi bni Mascuud iyo raggiisa kale. Marka dadku waa dad isku waxa weeye isku baahan weeye, ee ma aha wadaad keliya inuu wax kasta sameeyo, ama qofka uu yidhaahdo waxa keliya wadaadada ha loo sheego, ama qofka uu yidhaahdo wadaadow siyaasadda iyo diinta kala dah, ama masjidka iyo siyaasadda kala dah. Siyaasadda waxaa la yidhahdaa min saasa yasuusu nnaas, dadka in la maamulo. Ma aha nidaamka uu la yimid isticmaarka ah uu rabo in adiga uu kugu dabaqo adiga qof muslim ah. Ninka dhalinyarada maantay dhashay 30 sano ka hor ama 20 iyo dhowr jira, markuu arko oday Soomaaliya wuxuu leeyahay odayga wax xuma ma baran, mutacalim ma ah. Maxaa dhacay markaad tiraahdo iskuul Ingiriis ma soo marin weeye? Waxaa isweydiin leh dalkaa maanta ku yaalo geeska Afrika oo dadkaa ilaa maanta soo gaarsiiyey oo dhaqankoodii iyo diintoodii iyo qur'aankooda u soo ilaaliyey iyo wax kasta soo ilaaliyey, murti leh oo gabayo leh oo dhaqan leh, miyaa dad juhaal ah? Waa maya. Laakiin dhalinyaradii maskaxdii ayaa laga qaray. Waxaa loo sheegay af Ingiriiska haddaad taqaano, Ingiriisna uu wax ku baray, nidaamkiisana aad wax ku baratay, waxaa tahay qof mutacalim ah. Democracy ayaa dadka loo sheegay oo saddex ku soo aruuro qofka waxaa weeye multi party inuu jiro ama uu jiro dadka waxa weeye doorasho ee dhacdo iyo waxyaabo kala loo sheegay. Laakiin Africa iyo dadka inay nidaamkooda ayaga ay isku xukumayaan oo cadaaladda iyo ay ku jirto inay ka fikiraan waaye. Taa daraaddeed siyaasadda waxay usoo gelaysaa masjidka, masjidkana wuxuu leeyahay dowrkaas oo dhan. Walaalayaal, marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, Ilaahay waa noo soo celiyay masaajidada. Qofka muslimka ah waa inuu fahmaa waaqica uu ku nool yahay, waa inuu fahmaa noloshiisa muxuu ka bedeli karaa. Salaada aanu tukanayno ma mid naga reebaysaba alfaxshaa walmunkar, xumaanta iyo munkarka miyay naga reebaysaa mise naga reebi mayso? Salaada aan tukanayno iskugu imaanayna marka masjidka ka baxno, ma qof muslim wanaagsan baa tahay? Cibaadadu keliya ma aha, Ilaahay iyo adiga waxa naga dhexeeyo. Waalidkaada markaad u wanaagsan tahay waa cibaado, deriskaada markaad wanaajiso waa cibaado, qof faqiir ah haddaad wanaajiso waa cibaado, in dadka aad ka ilaaliso carabkaada iyo gacantaada aysan gaarin waa cibaado. Taasoo dhanna waxa weeye qofka muslimka cibaadadiisa iyo dhaqankiisa ayaa la hagaajinayaa. Marka Ilaahay aan ka baqano, masjidkana dowrkiisa alxamdulilah waa u soo laabtay, cilmigana aan barano. Adduunkan 2 maalmood weeye, qofkii ay guulaysto waa kan naarta laga badbaadiya. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ila mataacu guruur. Adduunka nolosheedu waa nolol yar wey, dhammaanayso, taas ayaa wey.